Munaasabad oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ku dhowaad 300 oo arday, kuwa oo ka mid noqonaya ardayda sanadkani la rajeynaya inay ka gudbaan fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo, iyadoona ka qaybgaleen mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo matalaya bulshada gobolka Muduga. Maamulaha dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa arday muddo dheer kusoo dhex jirta tacliinta, waqti dheer soo qaadatay. Maanta ayaa halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa xafladoodii sagootinta. Qaar waxbarashaday dugsiga hoose dhexe sare u gabagabowday iyo qaar dugsiga hoose dhexe u gabagabowday usoo gudbi doona dugsiga sare. Tirada maanta halkaan aan ugu dabaaldegayno xafladooda qalinjebinta wadartooda guud waa 185 arday oo kale ah 103 arday oo ka qalin bedelanaysa sanadkan dugsiga hoose dhexe sare Cabdullahi Ciise fasalka 12aad, oo ka isugu jira 61 wiil iyo 42 gabdhood. Sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga dhexe fasalka sideedaad sana dugsiyeedkan 2021 2022, tirada noo qalin jabinaysa waa 82 arday oo kale ah 37 wiil, 45 gabdhood.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo, Cabdirasaaq Khaliif Aadan, ayaa isna ku booriyey ardaydu inay ku dadaalaan inay sii wataan waxbarashadooda jaamacadeed, iyagoo xoogga saaraya inay wax ku bartaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaad idinku soo socda oo aad gelaysaan imtixaanka qaranka. Waxaan ku faraxsanahay inaad si dhiiran aad ugu kalsoontihiin dhammaantiin baasiisaan, maadaama aad xafladda soo hormarsateen. Iyadana waxaan idinkugu duceynaynaa in imtixaanka Ilaahay idiin fududeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo ardaygii hadday halkan ka hadlay yidhi kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadaan gelaynaa. Waxaan rabaa ficilkaas ka dhabayntiisu inuu u baahan yahay inaad wax badan akhrisaan, inaad wax badanna aad shaqaysaan. Inaad guulaysato waxay ku xidhan tahay inaad qabato shaqo adag.
Munaasabadan oo intii socotay ay ka hadleen aqoon-yahano iyo waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwa dhammaantood la dardaarmay ardayda, ayaa waxaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda hadalla dardaarana ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Jaamac Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari.
Wakaasa marnaba maanta oo dhan baa fadhideen inaa xafladaynu ku dheereeyo. Haddii Ilaahay idma, imtixaanka waa aytiinka mar dhow baa gelaysaan. Xarumo tiro badan oo tiro badan baa lagu geli doonaa, arda tiro badan oo dabeecado kala duwan baa geli doona, laakiin ammaanka imtixaanka qayb ka mida adinka ka mas-uula. Imtixaanka waa inaan laydinka khalkhalgelin. Arday aan waxba aqoon, wax soo baran ama arday aan fahmin waa inuusan kugu dhiirogelin inaad qashqashaad ka samaysay imtixaanka dhexdiisa, sababtoo ah dadka noo imaanaya waxay wataan waxa u qoran hadday hal mobile kugu arkaan inuu imtixaanka lagaa kansalayo.
Haddii Ilaahay idmo, wixii aad barateen inaad ummadda ku anfacdaan waxaa weeye wakhtiga dheer oo laydinku bixiyey, waalidiintiin oo laga yaabo inay ayagoo duruufo kala duwan qaba inay waxa weeye ay qaarkiin si adag waxay ku soo bareen. Wakhtigaas dheer waxa loo bixiyey waxaa weeye idinkuna inaad faa'iidaysataan, ummaddana u faa'iidaysaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.